Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana subaxnimadan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah isku aadka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la qoro tuuray, Al-Shabaab oo weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaano ka mid a fariismaha ay ciidamada dowladda ku lahaayeen gobolka Galgaduud, Kenya oo ka hadashay go'aankii ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda aad ku dhegaysan doontaana hadduu sarreeyo saamaxo waxaa ka mid ah magaalada Maqalla ee caasimadda gobolka Tigreega waxaa ka taagan dawiyaraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Aynu ku bilownaa, dowladda Kenya ayaa ka hadashay go'aankii ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixintan warkan uu ku faahfaahinayo waryahan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ceyrisay safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey Soomaaliya, iyagoona u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si kooban waxay uga hadashay go-aankii xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka uga saartay safiirkii dowladda Kenya ee Soomaaliya, islamarkaana ay ugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in Kenya ay ka xun tahay go-aankii dowladda Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in labada dal ay si diblomaasi ah uga wada hadli doonaan arrinta hadda taagan. Waxaan si rasmi uga jawaabi doonaa, ayuu yidhi, wadiiqada oo ku habboon dhowaan, ayuu yidhi xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xumaa xiriirka Soomaaliya ee Kenya, kaas oo salka ku hayo arrimaha la xiriira keiska badda iyo doorashooyinkii dhacay ama doorashooyinkii ka dhacay maamulka Jubbaland, waxaana taasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso jaadkii ka imaan jiray waddanka Kenya.
Aada u mahadsan tahay. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa sameeyey qorituur tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada, kaasi oo la filayo in 15-ka Disembar uu ka furmi doono magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doono shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda qorituurka waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada. Qorituurkan ayaana loo sameeyey A E B, waxaana gruubka ee wadagalay gobolka Banaadir, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, halka gruubka B ay wadagaleen Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab ayaa si wada jira waxa ay ugu hadleen ahmiyadda markaasi ay leedahay qorituurkan iyo sidoo kale iyadoo dhowaan la filayo in uu ka bilowdo tartankan garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho.
Annaga farxad ayay noo tahay in mar walba lagu qabto magaalada Muqdisho, martigeliso maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalka. Sharaf ayay noo tahay maamulkeenii. Waxaan aad ugu xumahay labadii sano oo naga baaqatay arrimo awgeeda, kolley shaqooyin ahaan awgeeda aysan u baaqan lahayn wax kale, laakiin sanadkan waxaan rajeynaya insha Allah inuu ka duwanaado sanadihii hore lasoo dhaafay. Aad iyo aad in loo soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo mar walba u taagan in ay horumariso kubadda cagta dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirsan kubadda cagta, waxaa sharaf noo ah in aada nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama xafladan loogu talagalay in lagu weyneeyo tartanka qiimaha gaarka u leh kubadda cagta, tartan qiimo u leh Dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayna sugayeen, baahi weyn u qabeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo aan qabsoomin muddo 2 sano ah, uguna dambeysay in la qabto sanadkii 2017-kii. Annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna ayaa waxaan goosanay, mar hadday tahay masiir ummadeed, masiir qaran uu yahay, in aan kubadda cagta ee cayaaraheeda maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ay noqdaan sida kuwa caalamka loo abaabulo oo kale.
Ujeeddada loo qabanayo tartanka waxay tahay waa isdhexgal bulshadeed, waa walaaleyn, waa isbarasho dhallinyaradeenii ku kala baahsan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Mudan, waxaa sidaad ogtihiinba dalkeena waxyaalaha isu soo dhaweynaya oo ummadda isku xiri kara waa mid keliya, waana isboorti, waana isboorti. Marka waxaan rabnaa caawa, waxaan si rasmi ah u daahfurayaa inuu noo bilaaban doono tartankii ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Codkaas wuxuu u dambeeyey isku aadkii markaasi ama qorituurkii loo sameeyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la filayo in 15-kan uu markaasi ka furmo Stadium Muqdisho. Bal markana gobolka Galgaduud, Al-Shabaab oo weeraro ku bilowday qaraxyo markaasi ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn, sida warbixintan warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyne gobol ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo saakay waa berigii hore uu ka dhacay deegaanka Bacaadweyne, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka iyo Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Wararka laga helayo gobolka Mudug waxay sheegayaan in waa markaasi isgaarsiinta deegaanka Bacaadweyne ay hawada ka saareen Al-Shabaab oo gudaha u galay deegaanka Bacaadweyne. Welina waxaa laga maqlayaa gudaha deegaanka rasaas aad u xoogan. Al-Shabaab ayaa barahooda dhinaca internetka waxay ku baahiyeen markaasi in ay gacanta ku hayaan deegaanka Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug, sidoo kale ay dagaal ku qabsadeen ilaa shan gaari oo nooca dagaalka ah. Saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka iyo sidoo kale madaxda maamulka Galmudug weli kama aysan hadlin dagaalkani ka dhacay deegaanka Bacadweyne gobolka Mudug oo hore dagaalo caynkani oo kale ah uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay. Wixii warar ee kusoo kordho dagaalkan ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu sarreeyo oo saamaxo. Bal markana isbitaalka Hilaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo kordhiyey dhakhaatiir cusub oo u dhalatay waddanka Masar.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyn waxaa ka howlgalaya dhakhtar u dhashay waddanka Masar, isagoona ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital, Doctor Maxamed Cabdi Dhooboy, ayaa waxa uu bulshada magaalada Beledweyn ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee uu fidinayo isbitaalka.
Maanta waxaa si nabad ah nagu soo gaaray doctor la yidhaahdo Doctor Maxamed Cabdi Mudalib oo ku takhasusay cudurrada ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha. Sidii laga warqabay ayaamihii lasoo dhaafay, dhakhtarkan wuxuu hore u yimid isbitaalka takhasusiga ee Hilaal muddo laga jooga 3 bilood. Wuxuu sameeyey qaliimo fara badan, dad badanna wuu daaweeyey. Alxamdulilah, intii la qalay iyo intii la daaweeyey Ilaahay ayaa ula jiray, way ku caafimaadeen. Waxaan aragnay markaas baahiyo badan oo nooga imaaday iyo dalab dhanka bulshada ah. Dhakhtarkii aan tijaabinay ee daawadiisa lagu caafimaaday ee qalinkiisa lagu caafimaaday ayaan mar labaad u baahannahay. Dalab noocaas ayaa wuxuu nooga yimid bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Mar labaad ayaan dhakhtarkii soo celinay anagoo ka jawaabayna baaqoodii. Alxamdulilah, maanta ayuu si nabada nagu soo gaaray.
Shaqadiina maanta ayay isbitaalka ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa sidii iyo si ku qurxoon inuu Ilaahay noogu dhameeyo. Intii hore uga faa'iidaysa ku caafimaad, alxamdulilah. Inta maanta joogtane Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu daawo ugu daro, kuwii la qalana qaliinkooda u noqdo qaliinkii lagu guuleysto sidii kuwii hore oo kale. Aad ayaan u rajaynaynaa. Dhakhtarka waa dhakhtar aqoon aan u leenahay oo aan si wanaagsan muddo aan usoo wada shaqaynay. Waa dhakhtar aan ku kalsoonahay khibradiisa daawada iyo qaliinka xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Haddana isbitaalka Hilaal ayuu maanta oo 29 taariikhda ay tahay bisha 11aad 2020-ka uu ka howl bilaabay. Muddo kooban ayuuna joogi doonaa. Inta maanta ka faa'iidaysatay ama isbitaalka joogto, alxamdulilah, wayba haleeleen. Intii kale ee baahidaas qabto welina aanan jaanis u helin, waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Dhakhtarka wuu nala joogaa isbuucan haddii socdo, haddii Ilaahay qadaro. Intii kolley maqashay ama intii la gaarsii karo qabto baahiyahaas, waxaan rajaynaynaa in la gaarsiiyo ay ka faa'iidaystaan. Annagana caafimaad buuxa ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa ayaamaha soo socdan dhakhtarka wuu sii joogi doonaa, shaqadana way sii socon doontaa. Intii kada magaalada joogto ee u baahan ama tuulooyinka jiro, waxaan rajaynaa in la gaarsii doono ee ayagana ay ka faa'iidaysan doonaan adeegaas wanaagsan ee isbitaalka takhasusuga ee Hilaal oo keena bulshadiisa reer Beledweyne, guud ahaan reer Hiiraan. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Dadka kale ee iyagoo aan weli soo gaarin balse ku sugan daafaha magaalada iyo deegaanada kale, maxaa ugu baaqaysa?
Dadkaas dhambaal ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay waxaa la helay baahiyadii aa qabteen ee aa ka wayseen magaalada. Wuxuu maanta diyaar idinku yahay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal inaad soo gaartaan sida u heshaan jawaabta baahidiinii ku aadaneed. Waxaan rajaynayaa in la gaarsii doono dadka dhan, lagana faa'iidaysan doono insha Allah. Sidaa ka warqabtid, isbitaalkan muddo ayuu furan yahay hadda. Wuxuu daboolay baahiyo fara badan ee kala duwan loo aadi jiray qaarkood dalka dibaddiisa, ayaa dadkii waxay jaanis u heleen inay ka helaan guryahoodii loogu keeno. Saa ka warqab, isbitaalka wuxuu leeyahay takhasusyo fara badan. Waxaa jooga dhaqaatiir caruur, waxaa jooga cudurrada guud, waxaa jooga qalliinka, waxaa jooga haweenka. Dhammaan adeegyadaas ayuu isbitaalka bixiyaa. Waxaa laga heli karaa computer casri ah oo Doppler ultrasound dhaho, oo xaniyaha iyo kiliyaha iyo uurku jirta iyo gacmaha iyo qanjirka dhuunta iyo naasaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo jilbaha intaba access u lah inuu wax ka ogaado. Waxaa taal raajo digital x-ray la dhaho oo casri ah. Waxaa yaala lab qaybta shaybaarka oo iyadan qalab aad u dhammaystiran uu yaalo. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24-ka saac, 7da maalmood, habeen iyo maalin. Waa dareemi kartaa isbitaal intaas shaqeeyo baahida uu daboolay waa aad ayay u weyn tahay. Waanu ku faraxsannahay annaga waxa waye haddaan daboolnay baahidii bulshada, waxa waye wax aan u imaanaba intaas ah. Marka waxaan u rajaynaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan isbitaalkan. Waa jaanis ay heleen reer Beledweyne.
Oo tahay meel weliba oo joogtaan iyo sida maqalka idiin soo gaarayo, waxaan idiin leenahay subax wanaagsan. Bal markana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, isbitaalka weyn ee caasimadda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya waxaa gabaabsi ka dawadii xilli markaasi lagu dabiibayo dadkii kusoo amaba ku dhaawacmay muddadii 3da toddobaad uu dagaalka ka socday magaalada Maqala. Sabtidii hay-adda ICRC ayaana sheegtay in daawayari ay ka taagan tahay isbitaalka weyn ee gobolka Tigreega ee magaalada Maqala. Sabtidii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisa dowladda federaalka ay la wareegeen magaalada Maqala, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay wejigii ugu dambeeyey ee dagaal socday muddo 3 toddobaad ah oo ay ciidamada federaalka la galeen kuwa gobolka Tigreega. Balse hogaamiyaha TPLF ayaa wacad ku maray inuu markaasi dagaalami doono, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Guddiga caalamiga ee hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in ay markaasi ambalaasyada guddiga ee Itoobiya ay dhaawac iyo meydad u qaadeen isbitaalka Ayder. Booqasho ay ku tageen isbitaalka, shaqaalaha hay-adda ICRC ayaa ka warhelay in 80 bukaanada ay qabaan dhaawacyo maskaxadeed, iyagoo intaas ku daray in adeegyadii kale ee la hakiyey si shaqaalaha yar ee isbitaalka ku sugan ay wax ugu qabtaan dadka u baahan gargaarka degdega.
Isbitaalka waxaa aada gabaabsi ugu ah daawooyinka sida qallajiyaasha, xanuun baabi'iyaasha iyo xitaa gacmo gabsiga ma lahan amaba gloves ma laha, ayay hay-adda ICRC madaxdeeda ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee dagaalka uu ka dhacay magaalada Maqalla. Isbitaalka waxaa sidoo kale ku yar bacaha miidadka lagu rido, sida uu markaasi guddiga u sheegay guddiga hay-adda ICRC. Si kastaba, faahfaahino ay ka bixiyeen tirada dhaawac amaba markaasi ilaa iyo tirada ku dhimatay dagaaladii muddada 3da toddobaad ee ka dhacaya waqooyiga gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqalla. Qoraal uu Sabtidii soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisa ay si buuxda ula wareegeen magaalada Maqalla, ayna taasi muujinayso in gunaanadka wejigii ugu dambeeyey ee militariga federaalka Itoobiya oo ahaa in gacantooda ay gasho magaalada Maqalla, isagoona militariga Itoobiya ka dalbaday amaba markaasi sheegay saraakiishooda inaysan ku xadgudbi karin shacabka ku nool magaalada Maqalla. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, soo saaraha warku Cumar Muxidiin Cumar, waxaa farsameynaya Yaasiin Cali Axmed. Tan intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.